Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii aada noogu barateen labadii toddobaadba mar, oo maanta gale maalintiisii labaad insha Allah, oo badanaa aanu kusoo qaadano daryeelka nafta. Mowduuci hadda inoo socda wuxuu ahaa depressionka, fahamka depressionka, waxa sida qofka uu ku garan karo markuu depressionka qabo iyo daaweynteeda, sida uu ula deal gareyn lahaa. Marka insha Allah weli waxaan ku guda jirnaa mowduuci aan ka hadlaynay depressionka. Depressionka waxaan dhahnay waxaa keena yacni stressful waxyaabaha oo markaa qofka noloshiisa waxyaabo badan oo markaasaytii oo aanan kaamilin oo nusqaanka ah. Marka si aad baan oga hadalnay last week, wiigii kasii horeeyey. Marka insha Allah weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii insha Allah depressionka. Su-aalihiina mar walba barnaamijkanit waxaa kusoo gudbin kartaan, sidaan idin sheegnay, emailka iyo asaga oo live ah oo labadii isbuucba mar insha Allah. Maanta waxaan qaadan doonaa, hadduu ilaa yiraahdo, wax yar ka qaadan doonaa, maadaama aan iri depressionka waxyaabaha ugu badan qofka oo dhibaatooyinka ugu waaweyn waa hurda la-aanta iyo isagoo fikir badan uu sameynaa, fikirkiisa oo zaa'id ah, iyo markaasi oo qofkana uusan dareemeynin happy. Marka maanta wax yar deeply waxaan u qaadan doonaa insha Allah fikirka qofka. Waxaa laga yaabaa in uu mar walba uusan mar badanaa uusan faraxsaneen. Qofka waxaa laga yaabaa inuu xanaaq badan qaarkooda ku yimaado. Marka waxyaabahaaseytii horta kow waxaa wanaagsan horta qofka inaan ogaano xaguu ka yimaadaa markuu qofka uusan happy dareemeynin, markuusan faraxsaneen, markuu dareemayo caro, markuu dareemayo dambiile. Waxay ka yimaadaan maskaxda. Hadda haddaan ku idhaahdo bal xanaaq, waxaa laga yaabaa inaadan xanaaqin, because ma xanaaq qofka iskama yimaado. Waa inuu soo xusuustaa qofka dhacdo markaasayti ku dhacday. Marka maskaxdii uu ku fikiro dhacdadii waqtigaas ahayd, markaas baa waxaa laga yaabaa qofka inuu xanaaqo, markaas kadibna inuu dareemo farxaddii oo ka lunta, waxyaabihii uu qaban jiro uusan qabanin, asagii oo dhan oo diiqsan. Marka waxaan fiirinaynaa qofka fikirkiisa siduu uu markaasayta ula dagaalami karaa, muxuu sameyni karaa. Marka qofka dhacdooyin badan uu ku fikiro, waxyaabo badan uu ku fikiro, waxyaabahaas uu qofka dhaawacayo oo dareenkiisa dhaawacayo. Marka micnaha hadda waxaan fahamnay yacni maskaxdii, fikirkii iyo dareenkeena siduu uu connection uu u yahay, uu iskugu xiran yahay. Mar alla sida u daaweyn lahayd marka dhibaa, marka xaaladaas oo kale aa ku jirtid, waxa waaye waa inaa controlshid sida markaa fikiraysid. Haddaa aragtid inaa mawjad kugu furantay oo mawjadaasaytay adigana ku diiqgelinayo, ku dhibayo, waa islaa markiiba inaa xirtid naftaada, inaadan lasii sheekeysanin, naftaada inaadan lasii sheekeysanin. Nafti markaa lasii sheegtid oo dialogue nafta aa la sameysid, micnaha ama maskaxdii aa la sameysid, yacni waxaa ku imaanayo dhibaatooyinkii inaad wax badan aada qaban weysid, inaad depressionkii uu deeply kugu sii noqdo, hurdo la-aan kugu dhacdo, carab badan, wax yacni dadka kula noolaa xataa inaad dhaawacdid, effect u geysatid, because markaa careysan tahay waxaa laga yaabaa caruurta ku ag joogta inaad ku qeylisid, waxaa laga yaabaa, maxaan dhihi lahaa, xaaskaaga inaad ku qeylisid, waxaa laga yaabaa dadka kula fadhiya in yacni ay kaa arkaan xanaaqteeda kale inaa badanaa ku xanaaqdid, waxaa laga yaabaa hurdo la-aan, waxaa laga yaabaa hoolahaaga aa qaban jirta inaadan qabanin, yani adiga dhan dib jir baa yani inuu kaa dhiga fikirkaas. Marka waxaan eegaynaa fikirkaaseti siduu qofka markaaseti ugu baabana. Wax walba horta waxay kusoo dhadhacaan yani fikirka qofka hadduu uu control helo fikirkiisa, siduu in uu controlo ama mar alla markii mawjad ku furanto maskaxdiisa, taasina ay dhib u keenayso, waxaa laga yaaba waxaa wanaagsan inuu qofka isla markiiba in uu reverse sameeyo ama uu dib maskaxdiisa usoo celiyo, uu dhaho may, yacni ma loo baahna inaa waxyaabahaasi ku fikira, because dhib uu ii keenaa, hurda la-aan uu ii keenaa, kaasuu keenaa, waxyaabahaas dhacda dhacday waay, way dhamaatay.
So marka waxaa arkaysaa qofka in uu furaha hayo, yacni caafimaadkiisa oo ah yacni maskaxiyan. Qofka ayaa furaha haya, asaga ayaa iscontroli kara, asaga ayaa halkan iyo halkaa iyo halkaa isku jeedin kara. Mal ara markay fikir kugu soo dhalataba, yacni try garee inaa isku dadaal inaa wixii stop gareysid si aad yacni uusan naftaada u dhaabicin naftaada, because naftaada dembiile, adiga naftaada ayaa isku noqonaysaa marka maskaxdaada aad yacni controli karin. Marka taasi waxa waaye waa fikirkii, because problemyada ugu weyn oo depressionka ayaa waxa ah fikirkii. Fikirka markuu yimaado, then qofkii hurdo la-aan baa ku dhacaa, qofkii wuu isla sii sheekeysanaa intaasoo dhan. Marka meesha ugu horeysa qofku iska gaari karo waa inuu waxyaabaha uu ku fikirayo insha Allah uu stop gareeyo. Uu haddana waxaan niri last week si fiican baa oga hadalnay, yacni inuu horta qofka macnaha nolosha uu si fiican u fahmaa, inuu ogaado dhacdooyinkaaseti markaaseti qofkii oo ku dhacday, in uu sababo u sameeyo, sababo wanaagsan. Mathalan qofkii markaaseti ama dhibaato kugu sameeyo oo kale, inaa u qirtid, inaad tiraahdid hadduu qofkaasi ogaan lahaa siduu ii dhaawacay wax dhibaatooyinkan ma uusan sameeyeen. Yacni qofkii si fiican ma u fahamsana yacni siduu dhibkaani adig ku dhaawacay. Hadduu kas imaag u sameeyeyna asaga oo ogna, haddee waxa u geysay yacni inuu waxyaabo badan uu jaahil ka ahaa, inuu nafta jaahilka ahaa. Micnaha adiga ahaan qof kale ma ku sameyn lahayd dhibaatadaaseti qofkaas kale kuu geystay? Waa may. Marka sidaas oo kale waa inuu qofkii qiil u sameeya, uu yiraahda qofkaaseti ma uusan ogeen, hadduu ogaan lahaa saami sameyn. Marka wixii oo dhan waxaa laga yaabaa inuu uu dego qofkii oo depressionkii iyo wixii dhan meesha uu ku dhamaadobo. Marka depressionka waxaan yiri wax weyn ma aha, waxyaabo oo waxa waaye ilaa iyo 6 bilood ku dhamaani karo, 5 bilood ku dhamaan karo, markuu uu markaa clinically uu yahay, markuu uu depressionka weyn uu yahay. Depressionka mildka ahna iska yarna waxyaaba waqti yar yar buu iskaga dhamaanaa. Xataa kan weyn waa kan inta ugu badan buu waqtigaasi ku dhamaanaa, haddii marka qofka nafsadiisa uu ka gaaro. Hadduusan gaarina, uu isku daayo, maskaxdiisi raaco, naftiisa dialogue la sameeyo, lasii sheekeysto, sariirta la kooro. Yacni fikirka wuxuu ku gelinaya inaa meel la fadhiisatid, inaa xataa meel inaa aadid, aad qaxwo fadhiisatid oo qaxweysatid ama maqaayada aadid, just inaa u fikirtid keliya leh. Marka haddii intaasaytid haddaadan isqabanin, waxaa laga yaabaa in xanuunada hoos usii dhaadhacaan ilaa iyo psychosis uu gaaro. Marka markaasaytana waa halis, waa mental illness. Marka qofka waxaa laga yaabaa marka inuu dhibaatooyinka sida bipolar disorder, sida maxay schizophrenia, inuu hoos usii dhacdo, inuu addiction inuu galo. Addiction waxa waaye muqaadaraadka, inuu muqaadaraadka iyo habit kaleba iyo waxyaabahaas oo kale inuu uusii aado. Marka ama inuu naftiisaba isnaco, uu isdilo. Marka waxaa wanaagsan insha Allah qofka inuu ogaado depressionkanet waa maxay, daawadiisana maxay tahay. Waa wax sahlan adigoon qofna u tegin. Sidaa hadda aan sheegnay, hadduu qofkii ula dadaalo nafsadiisa, waxaa laga yaabaa maalmo xataa inay kaga baxdo. Hadduu qofka counseling u tagana way kasii wanaagsan tahay, qof markaa dhaqankaaga kula yaqaano, qof qualified counselor ah oo fahmaya, then oo very effective counselor oo markaasaytii ku support gareynaya insha Allahu tacaala. Marka depressionka wax weyn ma aha. Marka haddana su-aalihiina baan qaban doonaa insha Allah. Su-aalo kalena oo noogu yimaadeen ayaa waxaa jira emailka. Marka asagana waan qaban doonaa haduu waan ka jawaabi doonaa. Qofka ugu horeeya waxaa noosoo saddex su-aalood, afar su-aalood baa nasoo gaartay. Su-aasha koowaad waxaa soo diray aabe Maxamed. Wuxuu yiri: "Aan aad baan u xanaaq badanahay, xanaaqeyga wuu badan yahay." Marka insha Allahu tacaala aabe Maxamed waxaan leenahay, sidaa haddaba aan sheegnay, xanaaqa wax siyaabo badan waaye. Xanaaqaaga hadduu yahay, ma aadan soo kala sheegin goormaad xanaaqdaa, waa goorma markaa xanaaqaysidna, yacni maxaa ku fikirtaa waqtigaaseeti? Marka xanaaqana qofka farxad dara buu u keenayaa, inuu noloshiisa enjoyment sameynin, inuusan yacni si wanaagsan noloshiisa aysan u qaadanin. Marka hadduu insha Allah xanaaqaaga sidaan hadda soo sheegnay waaye, Markay kugu aad ku fikirtid dhacdooyin, ama ha ahaato wax hadda ah ama ha ahaato wax dhibaatooyin dagaalada sokeeye ah kaasoo marte ha ahaato, ama ha ahaato waqti yarba waqtigii aa yareed dhibaato kula soo gudboonaatay ha ahaato, xanaaqaaseeti waad inaad yani reasons a u samaysid. Reasons u samee. Haddaa sii raacraacdid, waxaa laga yaabaa inaa noloshaada ay kula harto wax badan inaadan qaban karin. Marka haddii aad ka hadli kartidna way wanaagsan tahay. Waxyaabaha markaaseti xanaaqa ku keenaya, farxad darida ku keenaya, waa inaad ka hadashid insha Allahu tacaala. Marka insha Allah su-aalaha kalena waan ka jawaabi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan idinka codsanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo in telefoonada markaa soo direysaan in aad telefishinka codkiisa gaabisaan. Haddaadan telefishinka codkiisa gaabinin isma maqleyno. Waxaa laga yaabaa dadka TV-ga dhegeysanaya inay si wanaagsan kuu maqlaan, laakiin dadka stuudiyaha ku jiro si fiican kuma maqlayaan, sida anigoo kale si fiican ku maqli karin. Waxaa dhacday wiigii hore oo kale hooyo inay su-aal isoo weydiisay, yacni inta hore ma aanan maqlin, inta dambe ayaa ugu jawaabay, oo ahayd gabar baa ii dhalatay bay tiri. Gabar markaa ii dhalatay, gabadheeda 4 jir ah waxba ma maqlayso, wax igama maqlayso. Marka gabadheeda wax ma maqlayso baan ka jawaabay, yacni ma aanan yacni dhibaatooyinka oo yacni keenaya sida jealouska ilmaha markay dhashaan, waxyaabahaas oo dhan ma aanan maqlin, ma aanan ka markaan dib u daabaday programka ayaan arkay insha Allahu tacaala. Marka hadda waxaan idinka codsanayaa inaad codkan please gaabisaan hadduu Ilaah yirahdo. Su-aalaha leenka baan qaban doonaa hadduu Ilaah yirahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aha, leen waan ku maqlayaa walaal insha Allah. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal kusoo dhawow, su-aashaada waa maxay insha Allah? Aha, raalli ahaada, telefoonkaaseti waan ismaqli weynay. Su-aasha kale insha okay insha Allah leen kale baa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaayo, waxaan kasoo hadlayaa Bristol.
Maasha Allah, kusoo dhawow.
Waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo. Hooyaday oo xanuunsanaysa oo laakiin Soomaaliya joogta ayaa muddo ayay xanuunsanaysay, laakiin xanuunkeedu wuxuu ahaa shaki, yani wixii hareeraheeda ka dhacay ama waxyaalaha loo qabanayo ay leedahay waxbaa loola jeedaa iyo waad fahmaysaa baan umalaynaya, paranoid oo kale.
Sax. Sax.
Marka adigu treatment baa la siiyey, Doctor Gaboose, doctor la yidhaahdo oo jooga Somaliland ayaa siiyey treatment. Marka dawadii markuu siiyey waa ku degtay. Haddana muddo ka bacdi xanuunkii baa marka xoogaa ay fikirto amba dhibaato oo kale ay ku dhacdo uu kusoo noqonaya. Marka waxaan ku weydiin lahaa treatmentkaas dawada la siinayo imika inkastaanan xasuusnayn, laakiin dhakhtarku wuxuu yidhaahdaa hal wado ilaa muddo 6 bilooda, laakiin markay 3 bilood wado way ku bogsataa, markay jarto oo ay xoogaa ay wado, xoogaa ay joogtay ilaa sanadoo kale iyadoo caadi ayuunbu soo noqda. Marka waxaan ku weydiin lahaa maxaa tusaalahaan oo kale dawadaas la siinaya maxay tahay oo kale oo maxay ka taraysaa, maxaa qofkaas oo kale loo qaban karaa?
Okay, waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawooyinka dadka badanaa oo xanuunadaneti, xanuunka markaaseti hooyo ay qabto, exactly sida ay tahay ma ogni, laakiin sida adiga hadda iigu sheegtay, yacni shaki badan. Waxaa laga xanuunada markay qofka ku bilaabanayeen sida normal, sida depressionka, anxiety, waxyaabahaneeti, daawooyinka dadka dhaqaatiirta ay siiyaan waxa waaye inuu qofka dejiyo maskaxda, nervous systemka inuu qofka dejiyo, inuu caro badan sameynin. Waxa waaye hurdo badan buu siinayaa inuu qofka hurdo. Laakiin waxyaabaha uu kusoo noqnoqonayo waxa waaye markay intaaseta ay degto noqnoqoshadka waxa waaye, laakiin wixii hayay ama xanaaqii ahaado ama shakiga waxyaabihii uu u keenay qofkii wuu ku jiraa, ma ka baxaayo. Sida depressionka oo kale, hadda dhakhaatiirta markaa u tagtid waxay ku siinayeen daawooyin. Daawada depressionka oo ah antidepressant alla qofka oo deep depressionkaas ah ayuu maxay hurdo siinayaa, carab badan ma lahaanayo, xanaaqi badan ma lahaanayo.
Laakiin dhibaatadii mala xalinin, macnaa ma solve gareynin ama ma la maareynin dhibaatadii. Qofkii way haysataa, wuu kusoo noqnoqonaa, laakiin wixii markaa ka hadashid ma kugu soo noqnoqona oo xal baa u heshay. Jaa naftii waa la difaacaysaa. Mar alle markay waxay kugu soo noqdaan dhacdooyinkii, waxaa leedahay maxay yacni difaac baad galaysaa naftaada, waxaaseeti waxba ma aha. Marka hooyo waxaa laga yaabaa yacni waxyaaba in ay jiraan oo u keenaya shaki badan. Halkaana qof baa maray, sidaan baa waxaa la igu sameeyey, maxay waxyaabo badan ay aaminsan yihiin baa jira. Xanuunada kale yacni markuu qofka wax aaminsan yahay waa macnaha waa dhibaato. Daawadii just nervous systemka wuu ku dejinayaa, laakiin arrimihii kale meesha joogaan. Waxaa wanaagsan in qof la sheekeysta, qof la sheekeysta, dhegeysta. Hooyo, maxaa waa waswaaska badan? Maxaa u moodaa? Muxuu ku tusayaa? Maxaa istusaysaa maskaxdaada? Muxuu kuu sheegayaa? Maxaa leedahay? Qof oo markaasaytin dadkaana waxay u sheekeeyaan qofay aaminsan yihiin. Qof walba qof uma sheekayo, yacni qof walba wuxuu jecel yahay sirtiisa wixiisa in ay asaga ku koobnaato, laakiin inuu qofka iskala weynaanin baa wanaagsan, inuu caawinaad doonto, inuu hadlo, inuu dhibkiisa sheegto. Maxaa dhacay? Adduunka oo dhan qof aanan dhib haysanin ama dhib mareynin ma lahan. Nebiyadii Ilaahay jeclaa doortay baa dhibaatooyinka annagana haysta bini aadamka hadeertaan ka badan soo maray. Soo ayagana waxay lahaayeen dad markaas asxaabta, dad ay la tashtaan asxaabtooda, friendsyaasooda, marka xaasaskooda. Marka qofka in uu kala weynaado ma aha. Hooyana insha Allah hala dhegeysto waxa u keenayo. Jazaak Allah khayran. Su-aash. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Leenka xiga. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa ku maqlayaa.
Abay, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay
Waa ku maqlayaa, codka iska gaaba insha Allah.
Waxay tahay su-aasha horta markaad dadka ay xanaaqaa, ma aragtay?
Aha, si wanaagsan waa ku maqlaa walaal.
Way Xanuunaa madaxa xanuunayo, marka madaxa ay xanuunayo.
Ma dhamaysatay?
Markaas mana istaagi karo, mana socon karo.
Okay.
Marka waxaasaan ku weydiin lahay.
Okay, marka qofka uu xanaaqsan yahay dhibaatooyin badan, micnaha xanaaqa waxa waa jaa qofkii neerfaha oo dhan baa kacsan, xididadan oo dhan baa yani xanuuna. Qof walba waa different. Qaarkood markay xanaaqaan bodygooda oo dhan baa flat dareemayeen, qaarkood ma socon karaano. Yacni xanaaqa waa kala duduwan yahay. Marka xanaaqa jawa waad aragtaa, yacni madax xanuunka migraine uu ku keeni karaa, hurda la-aan uu ku keenaa. Dadka qaarkood ma hadli karaan, dadka qaarkood ma socon karaan, dadka qaarkood madaxa xanuunayo. Marka xanaaqa ayaa keenayo, yacni waxa keenayo bal inaa raadisid waa insha Allah tacaala. Haddii dhakhtarkaagana aad la socodsiisidna way wanaagsanaan lahayd insha Allahu tacaala. Leenka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam. Halo.
Aha, waa ku maqlayaa.
Halo.
Asalaamu calaykum, waan ku maqlayaa insha Allah. Su-aalaheeni kale oo emailka noogu yimid baan aan galaynaa insha Allah. Gabar baa soo qortay, waxay leedahay: waxaan ka shaqeeyaa TV-yada Soomaalida mid ka mid ah, marka waa la i attack gareeyaa ama waa la isoo weeraraa marmarka qaarkood. Dhibaatooyin marka waxaan dareemaa caro. Maxay attack-gaasaytina ani keligeyga ma aha oo culimo badan xataa waa lasoo attack gareeyaa bay leedahay. Marka dhibaatadaas baan leeyahay. Marka insha Allah waxaan dhihi lahaa, horta markii bini aadanka service waxaa u sameynaysid, waxa weeyaan inaan horta dhegeysano, in la dhegeysto, yacni serviceka anaga aan bixineyno horta siduu uu yahay. Waa ina la sameeyaa maxay koox oo markaaseeti u qaabilsan feedback, Wixii markaasi baxaaya. Marka waxaan hubaa, aan ogahay in badanaa ay wada leeyihiin channelada oo dhan, yacni arrimahaaseti feedbacka ah siduu barnaamijka ahaa, hadday rabaan inay wax jecel yihiin siday u improve gareeyaan, yacni u horumariyaan, haddii wax qaldan ka jiro. Ilan bini aadanka wax walba wuu qaldi karaa, subxaan Allah, ma qaldi waa Ilaahay, qof walba wax buu qaldi karaa. Marka waa inaa taasi horta dadweynaha in ay yacni ogaadaan, taas ayaa wanaagsan. Marka qofka haddana oo markaas serviceka sameynaya, dhibaatooyin badan baa bini aadanka kaaga imaanayo. Marka waxaa wanaagsan marka horeba in adiga anaga aan ogaano markaan wax kheyr sameynayno iyo haddaan shaqooyinkeena gudanayno, yacni dhibaatooyin baa nooga imaanayaan. Marka hore haddaan taas kusii talagalno dhibaatooyinka nooga imaan, sida Nabiga caleyhi salaatu salaam, asxaabada ayagoo wax kheyra sameynaya ba haddana dhibaatooyin badan ka kulmi jireen. Micnaha waa inaan u diyaar garowno dhibaatooyinkaasiti. Dhibaatooyinkaas haddaan u diyaar garowno, yani xanaaq ma yani xanaaqii wuu yaraana, yani ma umaleynaya, yani dadka biniaadamka way kala duwan yihiin, laakiin markaaseti yacni wax markaa filaysid markuu ku yimaado hadda naxtin ma lahan. Marka insha Allah inay dadka isku samraan, dadka anagana Soomaali haddaan nahay, wadankaneeti aan joogno, waxaan jecelnahay inaan horumar badan gaarno. Waa inaan iskuulaad dhisano, waa inaan centero badan oo dadkeena waayeelka lagu hayo, caruurteenii oo maxay dhibaatooyinka qaba lagu hayo. Micnaa hadda haddii aan horumar gaarnay oo TV alxamdulilah media badan aan helnay, waxyaabihii kalena imaan doono. Haddii dadkii taakuleen la siinin oo support la siinin, haddee dadkii waxay dareemayeen bullet gadaal bay u noqonayaan. Waxay leeyihiin yacni dadkooda xataa inay wax u qabtaan markaasiti ma jecla. Marka dadki inay taasi fahmaan, micnaha caydana ma wanaagsana. Haddii ay jiraan wax inaad feedback dadka ka bixinaysaan oo aa u nasteexo u sameynaysaan, si qaasa qofka ula soo xiriira oo dhaha: "Walaalayaal, arrintaas iyo arrintaas iyo arrintaas ayaan maxay rabnaa inaan barnaamijka kuula soo kordhinaha, arrintaas ma jeclaanin, arrintaasna waan ka helnay." Marka qof saxan male. Marka taasaa insha Allah inay gabadha walaasheena insha Allah u sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Insha Allah leenka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum.
Halo.
Haa walaal, waa maxay su-aashaada insha Allah?
Haa walaal, su-aasheeda aniga maxaa waaye, waa xanaaq badanahay. Teeda kale markii aan xanaaqo waxaan jeclahay qofka inaan wax aan kula boodo, waxaan ku dhufto.
Okay, ma dhamaysat insha Allah?
Haa.
Ha, okay, maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Qofka sidaas baa wanaagsan, waa inuu qofka horta open noqdaa. Qofka waxa ku wanaagsan tahay yacni inaa og tahay dhibkaaga. That is very very good. Waay qofka inuu og yahay dhibaatooyinkiisa. Marka xanaaqa badanka badanaa way leedahay arrintaaseti inuu qofka dhaawac gaarsiiya. Marka waxaad ogaa, yani isxusuusisaa, haddii waxyaabahaaseti gacantaas aa qaadid, wax aa samaysid, maxaa imaan doona? Yacni arrintii ma wanaagsanaanaysaa? May, way kasii dareysaa, dhibaatooyin badan baa haddana imaanaya. Marka mar alla marka yacni oo aad arkaysid waad xanaaqaysaa, inaad insha Allah haddaa istaagan tahay inaad fadhiisatid, haddaa fadhiisidna inaa istaagtid, haddaa jiiftidna inaa fadhiisatid. Situationka dhibaatooyinka xanaaqa ku keenayo inaa iska doortid. Maxay haddaad soo weys qaadan kartid, soo weys qaadatid, laba rakac dukatid, Ilaahay barisid, Ilaahay inuu xanaaqaaga yacni uu dejiyo, in maxay Ilaahay inuu samir badan ku siiyo. In Allah maca saabiriin baa la dhahay. Qofkii sabra Ilaahay wuxuu dhahay yacni rewardkiisa yani waa janno, waa wax aad iyo aad weyn, qofka ka weyn weliba. Adduunkana yacni reward buu kugu siinayaa, aakhirana reward buu kugu siinayaa. In aad fahamtid adduunkan oo dhan waxa ay tahay oo dhanba, adduunyadaneeti marti baan ku nahay, waqti kasta waan ka baxaynaa. Guri yacni dhibaato ayaa adiga iyo xaaskaaga ama dhibaato baa soo mar yani idinkala dhexdhacday. Ilaa dadka isla nool dhibaato way ka wada dhexdhacaysaa. Dhibaato baa dhacday, bax baa lagu dhahay, iska soo bax, gaarigaaga gadaashiisa iska seexo, subaxii u tag, Yacni raali ahaaw dheh, yani haddii iyada kaa garneed, adiga dheh anigaa gardarada qaatay, ajir baa helaysaa. Haddaadan gaari lahaynin, asxaabtaada u tag, la seexo, mar yani la seexo. Yani waxa eegtaa waxa markaaseeti aa haysatid. Ha eegin dhibaatadii kugu soo dhacday ama gurigii lagaa soo saaray. Eeg, alxamdulilah, Ilaahay gaari buu isiiyey. Gaari haddaan haysan lahayn intee seexan lahayd? Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu isiiyey yani friends maanta aan la seexdo. Wixii aadan haysanin, dhibaatadii ha focus gareynin, ha fiirinin, fiiri wixii markaaseeti aad haysatid. Marka insha Allah dadaal in waxyaabaha dhibaatada ku keenaya, xanaaqa ku keenaya, inaad solve garaysid, inaa counselor u tagtidna aad u wanaagsan tahay, because xanaaqa dhibaatooyin badan buu keenaa, heart attack buu keenaa, xanuuno badan ayuu ku keeni karaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Leenka ku xiga insha Allah.
Halo.
Yes, waa ku maqlayaa walaal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abaayo, waxa waaye, abaayo macaanto, waxa waaye dhinacyaasha xanuunaya, neerbaha dhana xanuunaya. Hadda ka horaan jug meel ku dhacay. Meeshii markaan ku dhacayna maaragtay dhinac baan u dhacay. Dhinaciisaan ugu dhacayba maxay tan aniga dhan maaragtay xanaaq iyo waxaan isku arkayaa neerba xanuun iyo dhinac dhan oo xanuunaya. Qofka markaa awal waa iska dulqaadan jira, laakiin hadda waa dhibsanayaa qofka. Maxaa maaragtay daawo ahoo?
Okay. Waxaa laga yaabaa nerve maxay horta dhakhtarkaaga waa aad u wanaagsan tahay inaa u tegtid, because xanuunada qaarkood sida depressionka, yacni waxyaabo oo damage qofka maskaxiyan soo gaarta ama meel inuu jug ku dhaco ama nervous systemka waxa soo gaara oo waxna u dulqaadan karin, waxyaabo badan baa keeni kara. Marka hadday micnaha arrintaada yacni dhibaato oo markaa jug ay tahay ama wax ku gaareen iyo wax kale, kole way ku sheegi doonaan dhakhtarkaaga, wuxuu ku gudbin doonaa neurologist. Marka insha Allah waxaa wanaagsan inaa aadid nervouskaaga kulli systemka la eego hadduu ilaa yiraahdo. Waxyaabaha oo ku xanaaq gelinaya inaad iska dhoortid ayaa aad iyo aad u fiican. Waa aad u muhiim tahay maadaama aa very sensitive tahay, in dhibaatooyin ay jiraan nervous systemka baa dhici karta. Marka dhakhtarkaaga is good inaad la xiriirtid insha Allah. Jazaak Allah khayran oo na soo wacday. Aan leenka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka insha Allah.
Walaale, waxaan kaa soo wacaya Sacuudi Carabiya, gabar Soomaaliyeed aan ahay. Waxaa dhibkii haysta waxay tahay meeshan waa ogta, waa la shaqaystaa, qadaamaa leeyahay. Dhowr kalaan biyo aan kushiin ku shubay, aan ku sibibaxday. Isbitaal waa tegay, waa la socday dhowr kal. Yacni wax aa qabtid ma lehay dhahayaan. Dhabarkana saa'id oo ii xanuunaa, nerfoskeygana siyaado waay siyaado, yacni uma adkaysan karo qof xataa haddaa koob u dirsado inay igala soo daahdo. Isbitaal haddaad tagin waxaa qabtid ma laha leeleeyahay. Waa mahadsantaha walaal.
Adigaa mudan insha Allahu tacaala. Maxay walaa inaad dhakhtarkii ku noqotid baa wanaagsan insha Allah, oo aa eegtid nervous systemka wixii markaaseti oo jira. Adigana inaa isdhoortid dadka sidaas oo kale waa dadka kula nool, inaa u sheegtid oo aad tiraahdid yacni xanaaq badan baan leeyahay, inay dadkii kula noolna ay ku dhooraan, ay ku fahmaan, because markaa ku xanaaqdid dadkii ja waa u sheegtay dhibkaaga, waxaa laga yaabaa markaaseti inay ay ku dhooraan insha Allah tacaala. Marka sidaas is ogow, adigana qur-aan badana isku aqri hadduu ilaa yiraahdo, mar walba, all the time. Muhiimna waa meel alla haddaa shaqo dalbanaysid, haddaa wax meel dad u tegaysid, inaa usii sheegtid, inaad tiraahdid yacni dhibka ku haya mar walba inay dadka kula nool in ay ogaadaan aad bay u wanaagsan tahay. Marka waa aada umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Leenka xiga. Okay, asalaamu calaykum walaal. Telefoonka iska gaaba, codkaaga ma ku maqlaayo. I mean shaashada iska gaaba, iga arkaysid. Asalaamu calaykum.
Okay, telefoonkaasi waa go-ay. Insha Allah telefoonka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. May maqlaysaa walaal?
Yes walaal, waa ku maqlayaa insha Allah.
Haa walaal, waxaan ku weydiin lahaa wiil yaran dhalay oo 7 jira ayaa wuxuu aad buu u xanaaq badan yahay. Marka qaarkood markuu dhaho, yacni maaragtay, uu rabo inuu game ciyaaro kale on ka qaado, ana rabo inuu wax akristo, waxa weeyaan, ama uu rabo wax in loo soo galo oo xoogaa aan la daaho wixii, yacni maaragtay, timeka aan usoo lahaa. Yacni aad buu anytime uu xanaaqaba, aad buu u xanaaq badan yahay. Markuu xanaaqana wax walbuu sameynaya. Yani markuu yaraana madaxuu derbiga ku garaaci jiro, yacni uu babyga ahaa oo adiga 2 jir, 3 jir meelahaas. Marka I don't know, aad buu u xanaaq badan yahay. Markuu xanaaqo xoogaa markuu joogo oo cool down sameeyo buu hooyo sorry leeyahay oo kasoo noqonaya. Laakiin waxaan ka baqaa, yacni maaragtay, xanaaqa emotionka xooga ah inuu damage gaarsiiyo. Maxaa, yacni maaragtay, adigula talin lahayd?
Okay, maasha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Caruurta markay yaryihiin horta koriskooda aad iyo aad iyo aad ayuu u dhib badan yahay. Haddana way kala duwan yihiin caruurta, isku mid ma aha. Marka cunugaagana waxaa ii sheegtay aan umaleynaa inuu 7 jir uu yahay. Maxay mar alla hadda waxaa wanaagsan, yacni hadda aad ku wanaagsan tahay, waad og tahay cunugaaga inuu xanaaq badan yahay. Marka mar alla markuu yacni aad rabtid inaad la hadashid, yacni waxyaabo badan uu jecel yahay baa taqaanaa iyo meelo badan sida looga soo gali karo, inaad different approach inaad raadisid. Hal si markaa ula hadashid uu weli sii xanaaqsan yahay, haddana inaa dhinac kale haddana si kale haddana aa u eegtid. Adiga ayaa garan kartid wiilkaaga waxyaabaha uu ka helo, waxyaabaha uusan ka helin. Inaad yacni fiirisid, dejisid, dhegeysatid. Hooyo, waxaan arkayaa inaa xanaaqsan tahay. Hooyo, maxaa ku dhibay? Ii sheeg. Inaad tustid hadduu xanaaqsan yahay iyo hadduusan xanaaqsaneyn inaad jeceshahay, inaad dhegeysanaysid, inaad hooyadiisa tahay, inaad yacni dhunkatid, inaad soo dhaweysatid, in qofka yacni cunuga inaad dejisid. Maadaama haddana ay dhehday yacni yaraantiisaba madax ayuu derbiga ku qaraaci jiray, in waxyaabo jiraan baa laga yaabaa. Haddii aad GP-giisa u sheegtid, waxaa laga yaabaa inay ku gudbiyaan child psychologist, in maxay ilmihii sidii uu asaga xataa loo caabin lahaa. Iskuulaadka baa waxaa laga yaabaa inay yimaadaan, macalimiintana inay ogaadaan. Way wanaagsan tahay arrintaasita inaa u sheegtid. Asagiina waa la caabinaa oo sida art oo kale waa lala hadlaa. Waxyaabo badan, siyaabo badan baa jirta angerkiisa uu kusoo bandhigayo, waxyaabaha ka caraysiinaya in la ogaado. Marka dhinacaasna support baa ka helaysaa. Adigana markuu guriga cunuga joogana in maxay adigana aadana kusii caroorin oo mar walba ag joogtid, hadduu ilaa yiraahdo. Ma yacni ma sahlana, ma sahlana insha Allah. Kani daawooyinkan la yiraahdo omega 3 fatty acid aad iyo aad ugu wanaagsan yahay dadka oo markaasiti xanaaqa qaba. Aada u wanaagsan yahay, yacni waxyaabo badan buu jirka bini aadamka ugu wanaagsan yahay insha Allah. Leenka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hello.
Ha, hello, waa ku maqlayaa walaal. Codkeyga yacni shaashada iska gaaba insha Allah.
Calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaggee kasoo hadle?
Inta
Okay, insha Allah haddana waxaan okay su-aal leenka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum. Ma ismaqleyna, waa ka xumahay. Idinkuna leemka waqti badan baa ku jirtaan, shaashadana iska gaabiya ama qolka kala gala, telefoonka keliya igala socda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Leenka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Cali Maxamuud Axmed.
Maasha Allah, xaggee kasoo hadlay?
Waxaan kasoo Hadlayaa magaalada UK.
Maasha Allah.
Gaar ahaan London. Gabaraan jeclahay, bera ugu sheegtana ma aqaano, maxaan talo oo la sameeyaa mga?
Ma dhamaysatay?
Haa.
Okay, yacni dhibaatooyinkaasi dad badan way soo maraan. Waxaa laga yaabaa inaad da-daada yar tahay. Marka insha Allah warqad u qor hadduu ilaa yiraahdo, maybe sidii kula habboon tahay bal raadi sida ugu wanaagsan oo qofkii loo geli kara. Adigaa taqaanid, ani ma garan karo. Qofkii meesha joogta adaa taqaanid, meesha laga geli kara adaa taqaanid. Yani ma fahmi kara. Haddaa ii oo yani counseling ahaan ila fadhiisan lahayd, yani waxyaabo badan baa ku weydiini lahaa, laakiin insha Allah bal adaa garan kartid siyaabaha oo hal meeshay degan tahay iyo sida wax ugu sheegi lahayd iyo jeceelkaaga muxuu abaarsan yahay. Bal marka hore horta inaa ogaatid waay waa maxay what yani first time jeceelka ma aha just iska jeclaaw iska aad. We are Muslims, we have to know yani ulajeedadeena. Marka hore ulajeedadaada ogow, wax xaq ah oo wanaagsan, yacni wax alla wixii xaq ah ayaa wanaagsan. Insha Allah ku fikir waxyaabaha xaqa ah iyo sida loo maro. Insha Allah markaas way kuu fududaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Su-aasha xiga iyo qofka ku xiga insha Allah.
Hello.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawo walaa barnaamijka. Magacaa, xalgee kasoo hadlay insha Allah?
Maasha waa London dhexdeeda.
Aha, soo dhawow.
Haye macaanta, caafimaadka?
Haye, waa alxamdulilah. Maxaa su-aashaada insha Allah?
Eeday waa maamo waayeel ahaan ahay, marka khayr Allaha ku siiyo.
Aamiin.
Muxuu heto?
Adina sidoo kale.
Sidaad sheegtay ood barnaamijka markii hore aad ku furtay ba ay haysata, macnaha xoogay xanaaq, madax xanuun, wax yar haddaan hadlo ama gooyahayga laga hadlo ama xitaa TV-gaasi waxaas markaan arko waan xanaaqa. Madaxiyaan madaxoo dhanna ima xanuunsadee, madaxa koona geesow iga xanuunsana. Marmar waxaa laga yaabaa dhinac dhan xanuunkaas madaxa geeska ah ay xanuunsanaya inuu dhinac dhanba iga saameeyo. Kadaalika wiig hurda la-aanaan noqono, wiig hurdo fiicanaan helo, wiig walaac aniga dhan intan hurda waa qarwa. Waxyaabo kaleeto maaragtahay jinniyo Ilaahay hanaga qabtee, maaragtahay shaydaanaho, maaragtahay wax noo ququrxin ah, waa maaragtahay waa nagu kaban yihiin. Marka eedan bal maxaad ugula tali lahayd Ilaahaygi subxaana watacaala hayaa?
Markaa xanaaqdid hooyo, markaa intaadan xanaaqin, yacni xanaaqa markaa xanaaqaysid maxaa ku fikirtaa? Maxaa maskaxdaada ku jira waqtiyadaasi?
Maskaxdayda horta Ilaahay amarkiisa waxyaabo badan oo tashuusha hoose maaragtahay un isaga dhex jiro, iska adduunye iyo qadarullah iyo wiil yara maarata ilmaha.
Okay, waa ku fahmay insha Allah hooyo, waa ku fahmay. Marka maxay waataan sheegnay xanaaqa iyo wax waa wax ma iska imaanayaan, yacni waxyaabo badan ayaa qofka ku furan, waxyaabo badan, yacni dhacdooyin badan buu xasuusanayaa. Marka insha Allah waxaa eegtaan waxyaabahaas maxaa ka qaban kartaa, maxaadan ka qaban karin. Wixii aad ka qaban kartid ka qabo haddii wixii markaa jiraan, haddii wixii aadan ka qaban karina yacni alxamdulilah dheh. Haddii aad dabagashaan waxaadan qabsan karin, then waa ku dhibaatanaysaa. Maskaxdana dialogue hala sameynina, hala sii sheekeysanina. Nafteena yani waa inaan control sameyno, fikirkeena waa inaan control sameyno. Mar alle markay halkaana geyso anaga inaan reverse sameyno, dhinaca kale inaan keeno. Yani noloshana inaan fahamno maxaan ka qaban karnaa, maxaan ka qaban karnaa. Aadaa u wanaagsanaan lahayd inaan sii wado, laakiin waxaa yani ii suuragelaynin waktiga oo aad yani waktiga oo saacad keliya ah. Insha Allah leenka xiga. Marka waxaa laga yaabaa kan inuu kii ugu dambeeyey inuu yahay insha Allah. Su-aalo badana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam.
Aha, walaal, su-aashaada.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaat.
Haa.
Okay, insha Allah su-aalo kalena halkaan weynoo yaalin dadka emailka noo soo diray. Asalaamu calaykum.
Okay, insha Allah. Su-aasha kalena waxa waaye, hooyo Caasha ayaa soo dirtay. Waxay leedahay: waxaan leeyahay saddex caruura, aabahoodina waan kala tagnay, wuu naga tegay. Maxay marka aad iyo aad ayaa welwel iyo dhibaato iyo caruur hooyo la-aan, aaba la-aan waa iska garanaysaa, dhibaatooyinkaaseti baa jira oo aan badanaa hurdo la-aan aan ku helo iyo fikir badan. Marka insha Allah, hooyo Caasho, waxaan leenahay horta in qadarka adduunkaneyti markaan noolnahay, yacni way qadaran tahay wax alla wixii aan mareyno, wax alla waxaan mareyno, yacni way qoran tahay. Marka inaan dib u xasuusano nolosha, yacni intaan inaan marno imtixaan bay ahayd. Caruurtana waa imtixaan, haddii aabo kula jooga iyo haddii aabo kula joogin. Yacni waxyaabaha oo kaa maqan, insha Allah, hooyo Caash, waxaan leeyahay ha ku sii fikirin waxyaabaha positivekii wanaaga, yani wixii kaa maqan oo aabaha caabinaadii. Yacni fiiri wixii adiga wanaaga adiga aa haysatid. Fiiri, saddex caruur baa haysataa, maasha Allah. Yacni keligaaga ayaad ku istareexaysaa, waa la enjoy garaynaysaa lifekooda, adigayba kula joogaan. Yacni aabihii dhalayna micnaha he lost, yacni waxyaabo badan uu lose gareeyey. Marka yacni fiiri adiga waxaa haysatid, maasha Allah. Caruur haddii lagu dhaho hoo kori oo adopt garee, markaa korinaysa waa aragtay sida yani haddii aabaha leeyahay ama hal ahaanin. Marka fiiri, saddex caruur, maasha Allah, ayaa leedahay. Waxyaabaha Ilaahay ku siiyey fiiri, yacni oo laba shaqo dhan baa keligaaga ah haysaa, waa alxamdulilah. Yacni si positive u fiiri, ha u fiirinin dhinaca aaba ka maqan. Mar kastana Ilaahay gargaarkiisa weydiiso, insha Allah Ilaahay wuu ku caabinayaa. Nabiga caleyhi salaatu salaam gabadhiisa Faatima mar u timid, labadeeda mataan ay tiraahdo caabinaad baa u baahana ama qof ii shaqeeya ama yacni, muxuu dhahay? Okay, waxaa samaysaa every night markaad seexanaysid akhrista qul acuudu birabinaas, qul acuudu birabbilfalaq, qul wallah, saddex saddex jeera. Micnaha Sidina Cali wuxuu dhahay, yacni dhibaatadaas seeti ama caruurta koriskeeda yacni marna ma ka tegi jirin, ilaa hataa haddii dagaalo oo lagu jiro xitaa. Marka hooyo, yacni waxaa ogaanaysaa, yacni diinteena waxayna baraysaa, yacni markii dhibaato nagu dhacdo sida aan isku caabin lahayna. Marka qul acuudu birabinaas, qul acuudu birabbilfalaq, qul wallah mar walba akhriso, ayata kursi, saliga mar walba, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit wa calaa kulli shay qadiir. All that wuu ku caabinayaa Ilaahay, malaa'ig buu kuusoo dirayaa, insha Allah. Waa arag waxyaabaha nimcada ah haysat, you enjoy your three children, kaasi maxaa ka wanaagsan? Marka fiiri waxyaabaha kheyrka adiga ah haysatid, insha Allah Ilaahayna gargaarkiisa weydiiso, waad ka baxaysaa. Caruurtana way weynaanayiin, insha Allah, sida adiga u kortay u weynaana, iyagana beri qof dad waaweyn bay noqonayaan and they will appreciate. Aabana u duceeya, insha Allah, meel alle meeshuu joogabo inuu asagana uu u yimaado, sometimes waqti ula qaato oo banaanka yani uu geeyo, la sheekaysto, dhibaatooyinkii, reasonadii oo markaas separationka ama divorceka keenayna in si yaro quruxsan caruurta u fahamsiiyo. Yacni ilmahana inay dhinaca aabbaha wax wanaag markasta loogu sheego, haddii kale yacni maskaxdoodii ma koreyso, mar walba way diiqsanaanayaan. Markii la dhaho abaa waa baxay, aabahaaga sidaan, in la dhaho abaa uu ku jecel yahay, reasonkaas reasonkaas baa dhacay, saan waay. Alxamdulilah, nebigaba keligiis buu ah, hooyo ma haysanin, aaba ma haysanin, waa kaa uu koray. Marka alxamdulilah, haddana waa Hajara, waa aragtaan cunug yaraa, yacni Ismaaciil iyo micnaha all asxaabtoo dhan storiyadooda ooga sheekeeya, insha Allah waa ku samreysaan. Marka gabagabada barnaamijka waaye, barnaamijkan labadii isbuuc mar buu soo gali doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Waxaan soo dhaweyneynaa shirkadaha iyo shakhsiyaadka raba doonaya in barnaamijkaneta ay horumariyaan, gacan ka geystaan, insha Allah. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah waa inoo sabtidan maa sabtida dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.